Bismi illah raxmaan raxiim, bismillah. Cajaa'ibat dunya, cajaa'ibat dunya.
Tan cawada mid maahan mugo.
Ma nin maalkaas cunay ka bax, nin maalkaas cuna ha u baqan shiiloobow. Araa ilaan miir ma lihin haddaa Malabaani arag.
Miirba ma lihin.
Malabaani haddaad aragto Miirba ma lihidbo.
Tanaa abaa. Tanaan ka abaa.
Marsiga bunka xitaa waa ilaaw.
Waa ilaaw.
No.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waa anigoo Bila, YouTube-ka iga daawanaysaana waa Bila Boss. Maanta waxaan rabaa in aan muuqaal documentary aad iyo aad u qurux badan ka soo duubo maqaayadda Malabani. Sidoo kale waxaan rabaa in aan idin tuso ama idin baro macnaha loola jeedo Malabani iyo sida loo diyaariyo cuntada la dhaho Malabani. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inaad la saarto si uu meel dheer iigu gaaro. Ciwaankan waxaa kaa rajeynaya inaad subscribe iga soo saarto, waayo waxaan rabaa inaan xirno 100,000 oo subscribers. Muuqaalkan wixii ka dambeeyo kama soo muuqan doono aniga, kaamirada anigaa duubaayo insha Allah, anigaana duubi doono oo cameraman ilama socdo insha Allah. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inuu noqdo muuqaalkii ugu quruxda badnaa ee laga duubay maqaayadda Malabani. Magaaladan mashquulka badan dhexdeeda waxaa jira dhadhan dib inoogu celinaya miyigii iyo xididadii hiddaha. Ma aha cunto caadi, waa isku darka cunto, caafimaad iyo xusuus xambaarsan. Ku soo dhowaada maqaayadda Malabani.
Tahay Malabaani waa dalaga dalka ka baxo, waa cunadayni, waa hidiyo dhaqanka Soomaaliyeed. Wuxuu ka samaysan yahay digirtii, caanihii, saliiddii, intaba dalkaa laga helaa. Wax kiimikaala male, wax makiinad soo mara male, wax cabdilshidee dhayd lagu soo saara ma lahan. Marka waxaan ku leeyahay ciddii taqaanana wayba taqaanaa, ciddii aan aqooninne ha tijaabisa, markaasaan ka wada hadlaynaa insha Allah. Fikirka inaan furo maqaayadda Malabaani aan magacaasna u bixiyana waxaa igu dhaliyey jacaylka aan u qabo hidiya dhaqanka dalkeenna, ama aan anigu baahida aan u qabo aan maxay ahayd sheeg inuu dhaqankayn oo hirgalo ama uu adduunka la qabsayo. Qof walba dhaqankeeda ku faala. Annaga waxaan dhaqan u leenahay waa caanaha, waa xoolaha, waa digirta, cunada dalka ka baxa. Marka waxaan jeclaystay ama aan go'aansaday inaan hidiya dhaqankayna ama astaanta nagula garanayo dan Soomaalina aan hormariyo. Saas darteed fikirkaanaan qaatay, Malabaaniyaan la baxay, maqaayadaasaan furtay. Maasha Allah, waa ku dhowaa YouTube-ka Bila Boss. Anigana waan soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay inaan kasoo dhex muuqdo waxay ii tahay sharaf iyo karaamo, qiimo weynan u arkaa.
Malabani, malabani, digir, saliid, macsaro, sokor iyo caana geeldhaaya, Somalay kaalaya.
Waa ku dhawaa, magacaan oo lehay Cabdikariin. Waxaa maanta haween kugu horeeyaa cuna Malwaani Restaurant. Waa macaan badan tahay, inaa haweeno dambe cuna aa rajeeya.
Digir, saliid, macsaro, sokor iyo caana geeldhaya, Somalay kaalaya, labta ku qaboobsan.
Halkan saacaddu ma istaagto. Cunto kasta waxay leedahay doorkeeda.
Caawa waxaan soo booqannay maqaayadda Malabaani. Waxaa waaye maqaayadaha ugu caansan geyga Soomaaliya, caasimadda dalka. Waxaan leeyahay ha la soo booqdo, ha la yimaado, waa meesha ugu shidan. Waxaa waaye degmooyinka degmada ugu sarreysa, haddana waa inay Kaaraan qaadatay koobka, waa la ogyahay. Marka waxaan leenahay Malabaani ha lagu soo dhowaado. Muufayo, canjeero, malab shiniyeed, ilaa maadu kaa gaartay, wax walba macaan meeshaana laga helaa. Marka lagu soo dhowaado meeshaas, ha la yimaado. Intaas ayaan kusoo koobaa warka. Bismillaah.
Asxaabta, waa in salaamay dhammaan. Caawa waxay ka shidan tahay Malwaani Restaurant. Haddaa Malwaani aragtid, dhaqankii dhammaay waa aragtid. Meeshaan cambuulo iyo caano iyo saliid laisku daraa bis maaha, cad ay taala iyo maraq waa raaxaysee, madaxaa kuu furan. Meelaha baasta iyo bariis waa aragteen, laakiin dhaqankiyaa laga tegin. Caawad Malwaani ka shidan tahay, madaxaana furan.
Soo dhowaada. Cawada waxaan joognaa maqaayadda Malabaani Restaurant, aniga iyo saaxiibkay Shiilo. Cawada waxaa noo dalban waa xeero, waa kurbun, waa waxaa waaye caanihii, waa sokorti iyo tiishkio dheeriya. Caawa waa noo fadhisaa.
Caawa waa Jimco.
Shiilow, Soo dhowow.
Waa dhawa.
Waa jimca, haye.
Jimco waaye.
Haye.
Jimco waxaa la yidhi iyo bun waa la iska agdayaa.
Haye.
Marka caawada waa bunaysaynaa, waana jimcaysaynaa.
Hahey. Ninkan jimco bunaysan xaa la yidhi horta?
Waxaa la yidhi waxay aheeda moogta mamaaydaa waxaa aheeday.
Haa, jimco ku dhaaf.
Jimco ku dhaafta.
Haa.
Iyo haddaan wixii kale la sheegi maayo.
Haa.
Bunki oo ku dhaafa ka daran.
Haa. Jimco ku dhaafta iyo kurbun ku dhaaftabo. Waxaa waaye waa labadaba waa laga cuudubilaystaa ma ahayd? Bismillah, wixii aan isku dardaraynaa hadduu Ilaah yidhaaho, nala socda. Meeshaan bunkuna waa diyaar, jab iyo maraq waa diyaar, ama jab iyo fuud saa u taqaaniinbo. Waxaa waaye meeshaan waa meel ragga u roon, dumarkana u roon. Meeshaan Waa meesha goob caafimaad camal waayo meeshaan.
Alaabihii dairow. Haa, alaabihii.
Alaabahee?
Alaabihii dumarka.
Haa.
Waaba yaali, waa ku hoos jiraan.
Haye.
Markaad maagto kurbunta iyo xeeradii iyo Alooley maan keenaa ama jab maan keenaa alagu leey.
Haa. Haye.
Ma fahan? Marka waxaan qabayna kaliya.
Haa, adeegaan le.
Adeegaan qabay.
Hoosgelisaa jiro.
Hoosgelisaa.
Hooska sii.
Marka waa kaa.
Le waxaa umaleeya dadkan maalin walba Malabaani le ku horqasaa mogta.
Haa.
Horta guddoomiyaha Malabaani waa igu dhejiyeen.
Gudoomiyaha Malabaani magacaas waa
Waxaan kasii baqaa inay igu sii dhejiyaan. Guddoomiyaha dhedhemiska Malabaani.
Dhedhemiska ah.
Ya maalin kastoo fuuqooyaa.
Maya.
Nin kama gaaray bunaa naga qaboobaye. Bismillah.
Hey.
Haye.
Kaali kaali.
Bismillah raxmaan raxiim. Bismillah. Ah, cajaa'ibat dunya, cajaa'ibat dunya.
Maya, tan cawada mid maahan miko.
Ma nin maalkaas cunay ka bax, nin maalkaas cuna ha u baqan Shiiloobow.
Oohe.
Taasaa lacaba ku fale ma Maya.
Ama tafale. Sidii gacantii buu taallaa niyo.
Yaa ceedari qalloocde.
Sidii gacantii buu taallaa.
Shiilow, haye.
Haa.
Arag adeega, arag.
Nabaya kan cawada. Cawada meelo daya kana.
Caana yaraan u celiyaa.
Anaad ku eraysaa. Kuwada gediba.
Waa ku dabagediye.
Sabarta waxay ku tahabee.
Dil diloon dil maba dhimayn horta.
Sabarta waa ku yartee.
War sii Shiilo eh.
Waa haysaa.
Sugaan isdhex qaadshee marka.
Dhex qaadisku saana waa ahayd daaro.
Haye, dhex qaadi, isdhex qaadi.
Saas waa ahayd.
Haahey.
Tagwas. Xigaa kor soo fuulay.
Yaa murxiyeyga here. Bismillaahi. Shiilobow. Bunka ma marsato horta. Bunka ma marsato horta.
Bunka.
Haa.
Marsigiisa.
Ara ilaan miir ma lihin haddaan Malabaani arag.
Miirba ma lihin.
Malabaani haddaad aragto.
Tanaa abaa.
Miirba ma lihidbo.
Tanaan ka abaa.
Marsiga bunka xitaa waa ilaaw.
Waa ilaaw.
Noo fadhiiso bal. Fadhiya wax lagu cunaa. Kurbuntaana intan eegey. Adeegyada kale markaad dalbaysid.
Daar Sagaalow iyo ninka le Anas iyo xagga naga daya.
Waxaad ku fale adigu iskama dabaalisido.
Haa.
Macduura wataa saacaas laga bilaabay.
Macduura.
Inta weelka Malabaani hoos yaal.
Waana daya.
Miir ma lihin.
Haa. Markaas ishooda ka macmane.
Shiilobow.
Maxaan samaynaa?
Sugaa bartaa nugu kuma qaadan ba.
Maya saaxiibkay
Ya maya shmaa ku qaad. Ya lama fara lama far mil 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 magac minutiye.
Aniga lamada keer bi marjiyaano midii saxda haysta.
Sugaya.
Maxaad celiy marka? Min haddan celiso taasa ku qaadaa. Yaa saaxiibkay.
Waxaan waaga. Ninkaan akro.
Gacanta ka celi.
Gacanta ka celiya u jeedayso. Dhinacaas dadka wadaabo.
Haa. Midda kale.
Nimayow soo dhowaada.
Oo, Xuseen, Xuseen, Xuseen.
Malabaanigan waa raashin kaliya laba qof oo saaxiiba isku diri karo. Hadda aniga iyo Shiilo caawa weerar naga dhexdhaca waa ujeedin.
Anigu waa la magac mootaa.
Haye. Yani fartaan ma rab. Are far weyn ma idin keenaysa? Far weynaan rabaa niyo. Ya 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 ya.
Ayshin cusub baa ku cilbal. Haye. Kow haye. Maan badar kalaan dalbaa marka saas ku heshiimeyna Shiilo marka. Maa badar kalaan dalbaa saas ku heshiiye laba gacanaa.
Dalbo.
Waryaa aawe ii keena hal kalo Malabaani. Kanna waa kula wadaa. Halkaas kalagee waay laak. Yani kan wayga habartay adeegan muxuuga arag.
Arag arag arag.
Adeegan arag. Abaa adeegan arag.
Daahirow.
Adeega iyo arag wax war xoog moga laga tag.
War xoog meel naga tag.
Shiilo wuxuu isku hayaa.
Ma Ma raala war xoog meel.
Shiilo.
Ma.
Wuxuu nagu hajiray oo isku hayaa.
War xoog meel. Daahir. War xoog ma weesha.
Shiilow. Inuu bambaan inta war nagu soo galay waxaan nala cunyuu rabay ama baan.
Aga yeeri. Wad.
Haddaan u jaakar rakabada.
Ay, tog.
Jajay.
Laba fara.
Sacaado. Aan soo xagga fadhiis wax shir yaraan ku jirnaa ku
Shiraan ku jirnaa ku
Waa ogay laba qaando.
Ebo waxa waa ku imaanayna no.
Sheekana kaa shakiya.
Fiiri aniga 12 milyan aan ka baxaan idhi ma fahant.
12 milyan.
Haa ima ogola kana waa diide.
Kuma ogolo.
Haa.
Sheekana
Fiiri laakiin midaan kuu sheegaa hadda dibigaas doo aniga i dhaafi yo adiga ku dhaafin.
Midhaaf ma.
Ana soo shir yaraan ku jirnaa.
13 saara.
Sheekada iga dhegeysanaya.
Ma ganacsi yaraan ka hadlo.
Mi maqle.
Fiiri.
Mi maqle. Ma ogaado.
Ana soo booshiraan ku jirnaa naaf.
Ma shiraan ku jirnaa.
Laba qaando macquul ma.
Ya ma ana mashquulin.
Sama qalad dhegeyst.
Ana soo booshiraan qalaba qaada ma shiraan ku jirnaa naga tag.
Shiraan ku jirnaa.
Shakiya.
Halkan wax wala hal Nah.
Mi maqle. Mi maqle. 13 dawla 14 le.
Allah akbar. 15 nimaa yiri.
16.
Ad waa diida.
Ma diidino.
Waa diida.
Maya maya maya. Ana mashquulin. Daaray.
Hal daqiiqo ama dhegeysan kartaa. Sheekana kaa shakiya.
Ma.
Ka shakay bis Ay qaanta leesaan ku tusaa.
Maya maya.
Hadda kore waxaa la yidhi gabar iyo ilmo aabbar la isugu Hay gabar ilmo badar la isugu diri jiray.
Daqay waay daqay.
Saaxiibaa gabarta ka gabadha ka boobi jirta calaa kulli xaal.
Soo koob, soo koob, warka soo Hay.
Akhiiran wuxuu yidhi aabbo gabadha ilmo anaga boobtaba. Markaasuu gabadha gooni ugu bixiyey ilmihiina wiilashina gooni. Markaasay labada gacan la gashay dhag dhag. Markaasuu wuxuu yidhi aabbo argo waxay nagu hajirtay ay isku haysaa. Shiilo marka wuxuu nagu hajiro oo isku hayaala qaandahaysiiyo.
Maya,
Ama
Ana soo dhaaf saaxiibka badarka ma kaaga tagnaa. Dhaafniyo.
Laba qaanda caalamka loogama cunayo ma jirto.
War wejiga laa naga badan badarkaan.
Kaan badan labadaas Gacantee deymayse.
Dhaaf saaxiibkeew.
Hadda ninkan xor laakiin.
Ma.
Yaa fiiraaye yaa fiiriya. Yaa fiir. Haddaan fiirsan lahaa mo ebaa waa diray.
Waa dirtay.
Od Cabdulcuur horta.
Waa diray.
Ebaa waa diray. Ebaa waa diray arag arag arag. Weeraad u qabtaa quusama arag. Dawaca raq aragtaad u qabtaa.
Dawaca waxaa la yidhi mac ka baratay.
Ay macluul ugu dhimataa.
Macluul ugu dhimataa maqli jirta.
Ana soo maa ugu dhimataa.
Marka inaa ku dhimataan u malaya.
Ana soo halka. Warnimo sheekaa nala tagtay raalli ahaada. Kaameramaanka naftirkiisa nafow leeyahay. Waa soo koobaynaa muuqaalka intaasaan ku soo koobaynaa. Intaan iyo in ka badan kulanti dambo xiise la ayaa idin leeyahay. Waxaan ku jirnaa YouTube-ka Bila Boss. Subscribe-ka saara muuqaalkan sii sheer garee meel dheer gaarsiiya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin ballantaynu waa
Malabaan Restaurant
iyo
YouTube-ka Bila Boss saas loo taataabto.
Oo la taataabto.
Saas.
Wabilaa tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Socdaal iyo safar dheer kadib waxaan caawa imaaday Malabaani oo ku taalo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waana meel jawigeeda aad u sarreeyo oo ka bedelan maqaayadaha kale ama meelaha kale ee bulshada ku caweyso. Waana iga duwan tahay caawa jawiga aan soo doontay. Waxaan ka imaaday ceelasha biyaha oo waxaan soo jaray masaafo aad u dheer. Waana igaga bedelneed jawiga aan halka u soo doontay iyo sida aan marka hore aragtida ugu soo baxay. Qof walbo halkan joogo iyo meesha ka fogbo waxaan ugu baaqayaa dhammaan inay ka soo qayb galaan ayna imaadaan Malabaani oo ah meesha ugu fiican oo lagu cawi karo oo xilligan la joogo dhalinyaro waayeel da'yar dhammaanba ay joogaan habeen kasta ay ku cawi karaan. Qof kasta oo ka dhow iyo qof kasta oo u dhowba waxaan jeclaa lahay keliya inuu soo booqdo hal mar. Caawa safarkan halkan ku imid waxay ahayd si kedis ah, waxayna ii ahaan doontaa meel aan mar kasto iyo habeen walbo aan ku cawi doono. Dhammaan bulshada iga dambaysa waxaan ugu baaqayaa inay halkan ay keliya soo booqdaan hal habeen si ay u arkaan tayada iyo taariikhda meesha taalba. Dhammaantiin Maxamed Axmed,